Laakiin tii madaxtinimadan anagu horta rabnaa imika, oo halkaa anagu doodaydu wayba ka sarraysaayo. Waxaan leenahay weli sidii hore ururadu ha tartamaan, ama 20% markaa ku tartamaan, ama imika eeg laba doorasho isa saaran. Qofka codeeye, madaxweyne u codeeyey masalan xisbiga Kulmiye ama xisbiga Waddani, ka keeno 100,000 oo cod, aanu ka keeno gobolka Awdal, aanu gobolka Sanaagna ka keeno 15 cod, 15,000 oo cod masalan, dee 15% idhaahdee. Waxa weeyaan oo xisbi kaleona la tartamayaa gobolka Awdal uu ka keeno 20, gobollada kalena uu 15, 20, 15 ka keeno, annagoo 100,000 oo cod dheer ayuu naga badin karaa weyn micnaheedu. Marka taasi cadaalad noqon mayso oo saddexda xisbiya soo ururee soo baxa ay xisbiya noqdaan, doorasho madaxtinimo tii caadigeedna ku tartamaan. Waa la waayey. Waxoo dhan ha wada tartamaan 13-ka ururba, way adag tahay. Yacnii qofkaad xisbigaad ugu codaysay, madaxweynihiisa u codaysay, inaad xisbigiisana u codayn weyda ceebbayba kugu tahay, adigoo adigii baa laba qof noqday.
Halkan waxaa igula sugan afhayeenka ururka Hilaac, Maxamed Cumar. Ka weydiin doonaa Bulsha TV annagoo ah, waxaanu ku weydiinaynaa ururka Hilaac. Waxaa jiray in tabashooyinka golayaasha baarlamaanka ee gobolka Awdal ay tabashooyin soo jeediyeen, tabashooyinkaasina ay ku saabsanayd oy ka mid ahayd qodobka odhanaya in coddheeri lagu doorto ururada. Waxaana dadku maqleen oo laga dheregsan yahay in la aqbalay oo baarlamaanku aqbaleen codsigii gobolka Awdaloo la ansixiyey. Marka adigana hadalkaaga waxaa ka muuqatay in, ma garanaysaay, qodobada qaar aan laga reebay qodobkaa haldheerida ah ee lagu dooranayo haldheerida ururada ay ku soo baxayaan dalka oo dhan marka la isku geeyo. Taasi laydima ansixin baad leedaho, laguma darin miyaa?
Cabdisalaanow, xeerkaasi wuxuu ahaa xeerkii la odhan jiray xeer 14 oo la laalay. Waa si doorashooyinka laga dhigay doorashooyin toosa. Maadaama doorashooyin toos laga dhigay, doorashooyinka tooska waxaa lagu yaqaanay haldheeri in lagu soo kala baxo. Madaxweynayaashu markay tartamayaan haldheeri bay kusoo kala baxaan, golaha baarlamaanku markay tartamayaan haldheeri bay kusoo kala baxaan, golaha deegaanku markay tartamayaan haldheeri. Doorasho toosaa loo yaqaanaa. Iyadoo doorasho toosa lagu tartamayabaa haddana si gobollada qaar, iyadoo xisaab kale laisku geynayo si loo murkaceeyo, waxaa la sameeyey 20kii lagu kala badinayo xisbiyadu kusoo kala bixi jiray. Markii xeer 14 la joogay ayaa la meelmariyey qodobadii. Marka gobolka Awdal si gaara looga hadlayo, xildhibaanadu ay soo qorteen, waxaa ku jiray in doorashada laga dhiga haldheeri oo aan laga dhigin 20% in laga rabo gobol walba oo xisbiga doonayo inuu soo baxo. Taasina haddaan si yaro fiican oo macquula uga hadlo, aan isleeyahay waa sida ugu wanaagsan. Dadka Somaliland cid tirakoobtay ma jirto, tirakoob lagama hayo, madax taabasho ah ama noocu doonaba ha noqdee. Maadaama tirakoob laga hayn, dadka Somaliland si kala duwan bay u degaano. Qolo way cufan tahay oo deegaankay degaan way urursan yihiin. Masalan reer Awdal oo kale gobolka Awdal bay ku urursan yihiin, halka gobollada kale ee dadka degaa ay yihiin qaar masalan min Sanaag ilaa Maroodijeexoo kala dega. Gobolkii markaa waxay qiyaasanayaan inay gobol walba ka heli karaan 20%. Laakiin gobollada qaar, sida gobolkan Maroodijeex oon kala joogno, gobolka Awdal oo kale, xisbiyada qaar waxay tirsanayaan in arrintaasi tahay dabar gaar oo iyaga la dabray, oo ah dee gobolladii kale iyaga deegaan ay ku xisaabtanaan oo kii lagu xisaabtamaya uma joogaan. Marka haddii 20 ka keena la yidhaahdo, 20kaas waxay noqonaysaa inayna heli karin. Marka qiyaastan imika annagu aan rabnayn codsanay waxay idin haldheeri. Haldheeridu way ka cadaalad badan tahay. Maanta waxaa dhici karta marka la leeyahay 20%, Hilaac haddaanu nahonu ka keeno 100,000 oo cod, aanu ka keeno gobolka Awdal, aanu gobolka Sanaagna ka keeno 15 cod, 15,000 oo cod masalan, dee 15% idhaahdee. Waxa weeyaan oo xisbi kaleona la tartamayaa gobolka Awdal uu ka keeno 20, gobollada kalena uu 15, 20, 15 ka keeno, annagoo 100,000 oo cod dheer ayuu naga badin karaa weyn micnaheedu. Marka taasi cadaalad noqon mayso. Waxyaabaanu ku doodana bay ka mid tahay in laga dhigo haldheeri oo xisbiga ama ururka ugu tirada badan uu noqdo ka koowaad, ka ku soo xiga ka labaad. Nidaamkaasaanu doonanay, dee waa kaa.
Marka waxa weeyaan doorashada haddii iminka doorashada ururada iyo waxaa jira doorashada xisbiyada oo ay qolo ma garanaysaa iminka lasoo ansixiyo, ay la gaadhay in doorashooyinkii la qabto oo la israaciyo, la issaaro doorashooyinka. Marka haddii sidaasi iminka la ansixiyo lagu daro, maxaan dhahdaa, haldheeriga ururada, idinku doorashada ma gelaysaan?
Dee haba lagu daro haldheerigaas, waxba yaan lagu darin taasi, 20kaba ha lagu daayey. Laakiin tii madaxtinimadan anagu horta rabnaa imika, oo halkaa anagu doodaydu wayba ka sarraysaayo. Waxaan leenahay weli sidii hore ururadu ha tartamaan, ama 20% markaa ku tartamaan, ama imika eeg laba doorasho isa saaran. Qofka codeeye, madaxweyne u codeeyey masalan xisbiga Kulmiye ama xisbiga Waddani, ee adigana kuugu codeeyey inaad noqoto urur, way adag tahay. Yacnii qofkaad xisbigaad ugu codaysay, madaxweynihiisa u codaysay, inaad xisbigiisana u codayn weyda ceebbayba kugu tahay, adigoo adigii baa laba qof noqday.
Marka annagu saan u doonano in doorasho runa la gala, waxa weeyaan doorasho ururadii ay galaan oo sidii berigii hore isku ogeyn ah, oo saddexda xisbiya soo ururada soo baxa ay xisbiya noqdaan, doorasho madaxtinimo tii caadigeedna ku tartamaan. Waa la waayey. Waxoo dhan ha wada tartamaan 13-ka ururba, iyada lafteeduna cadaalad bay noqonaysaa. Laakiin imiga xagaldaaca ku jiran bulshada Somaliland hoos ogeyn waxaa ka mid ah iyadoo la yidhi xisbinimo waxaa lagu helayaa 20% in laga keeno gobol walba, haddana la raaciyey saddex xisbi unbaa ku tartami karaa madaxtinimadii. Haddaba leeg halkaa trigta ku jirta. Marka saddexdaa xisbi unbaa noqon doona, saddexda xisbi haddana soo noqon doona, waayo laba fursadood bay iyagu isku haystaan: mar waa madaxweyne, marna waa xisbi aad tartamaya. 20-ka iyo 40-ka way keeni karaan iyagu, waayo laba option bay haystaan oo laba awoodood bay ku tartamayaan. Marka waxay noqonaysaa in la iska daayo dee marka ururadii oo la yidhahdo ururo waa laga maarmaa, saddexdii hor ha tartamaan, iyo in si runa loo tartamo oo cadaalad iyo dee gari ku jirto, Somaliland oo dhan raalli ka tahay. Intaas baan inagu taaganay. Bulshada Somaliland way nala fahansantahay, laakiin garowshiyihii baanaan weli helin. Aad baad umahadsantay, Cabdisalaam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.